Waxaa saaka si rasmiya magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal uga furmay bandhiga buugaagta Boorame afka qalaad lagu idhaahdo Boorama Book Fair oo noqonaya kalkii afraad oo xidhiidha oo ka qabsooma Boorama, taasoo ay soo qabaqaabiso hay-adda Xigma Foundation oo culays adag iska saartay kobcinta iyo horumarinta akhriska iyo qoraalka. Waxaana uu bandhigan uu saaka ahaa mid kulmiyey aqoon-yahan, wasiiro, mayrada dalka, maamulka gobolka Awdal, madax dhaqameed, haween, bahda akhriska iyo qoraalka iyo sidoo kale wufuud culus oo ka kala socday dalalka aynu jaarka nahay. Halkudhigga sanadkan oo loo qaatay dowladnimo ayaa noqon doona mid si weyn looga doodi doono muddada uu bandhigan u socon doono oo ah 2 cisho. Mudane Muuse Maxamed Deriye oo ah guddoomiyaha Xigma Foundation oo ah maskaxda ka dambeysay inuu qabsamo bandhigga buugaagta Boorama oo halkaasi ugu horreyntii ka hadlay ayaa faahfaahiyey.
Munaasabadani oo ah munaasabad aqooneed, bandhigga buugaagta Boorama oo ah kalkiisii afraad. Halkudhigga sanadkan ee bandhigga buugaagta Boorama waa dowladnimo. Dowladnimo waxaa lagu yaqaanaa bandhigga buugaagta ee Boorama sideedaba inaan sanad walba qaadano halkudhig ka turjumaya xaaladda markaa taagan ama xaaladda aynu filayno inaan wajahno bilaha soo socda inta la gaarayo bandhigga sanadka ku xiga. Bandhigga buugaagta ee Boorama wuxuu caan ku yahay inuu si furan uga hadlo xaaladaha marba jira. Waa madal kulmisa dadka aragti kala aragti gedisan, afkaare kala gedisan, marba mawduuca laga hadlayo ee ka qabta. Sidaa awgeed ayaa si furan looga hadlaa mar walba munaasabad kasta oo xarunta Xikma ay qabato. Mawduuca laga hadlayana badanaa wuxuu noqdaa wax lala noolyahay. Dadka ka hadlaya waxaan isku daynaa mar walba inay noqdaan dadka ugu munaasabsan, ugu aqoonta badan leh, ugu khibradda wacan leh inaan halkan ku xasuulno. Mararka qaarkood waa laga yaabaa inaan nidhaahdo waad ku yara fogaataan doodaha qaarkood, laakiin waxa aynu aad iyo aad aynu ugu rajo weynahay inaynu natiijo wacan kala baxno halkan.
Duqa degmada Boorame Maxamed Axmed Warsame, duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo iyaguna hadalka halkaasi iska daba qaatay ayaa xusay.
Waxaa sharaf ii ah inaad iskugu timaadaan maanta Boorama oo lagu qabto kalkii afraad ee bandhigga buugaagta. Waxaa degmada Boorama diyaar u tahay in lagaga doodo arrin kasta oo dalka horumarkiisa, jiritaankiisa, midnimadiisa, waxwada lahaanshihiisa, taasi oo ay guddigu tahay dowladnimadu. Aqoon-yahanka tamarta geliyey inay ummadoodaasi ku baraarujiyaan qoraalku saamaynta uu leeyahay, Doctor Maxamed Jaamac Madar iyo Muuse oo ah saraakiisha ugu sarreeya Xikma Foundation. Sharaf gaara bay ii tahay inaynu xusno oo aynu sheegno aqoon-yahanku inay dadkooga wax ku soo celiyaan.
Waxaan hambalyaynayaa in bandhigga bugaagta ee Boorama uu guulaystay oo Ilaahayna aniga igu sumay inaan kiisii ugu horreeyey joogay, anigoona maayar ahayn ka soo qayb galay, anigoo ollo ku jirana aan ka soo qayb galay, aniga oo maayarana maanta Ilaahay ka uu keenay. Halkan waxaa lagaga hadlayaa bandhigga u diima dowladnimo. Waxaanan isleeyahay malaa waa diimkii ugu habboonaa ee la qaadan lahaa, waayo dadka reer Somaliland waxay u baahan yihiin kuwa madaxda iyo shacabkuba labaduba inay fahmaan macnaha dowladnimo.
Barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin, siyaasi Cabdiqaadir Jirte, xogayaha guud ee xisbiga Wadani Khadar Xuseen Cabdi, guddoomiyaha jaamacadda Jigjiga Brofesor Bashiir Cabdilaahi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Muuse iyo Doctor Madar oo run ahaantii munaasabadan soo agaasimay, hirgeliyeyna bandhigga book fairka Boorama, oo run ahaantii sida aan dareemayo horumar weyn sameeyey muddadii yarayd ee koobnayd ee uu socday. Boorama waa magaalo aqoonta lagu yaqaano, waa magaalo runtii ilbaxnimada lagu yaqaano. Waana ku faraxsanahay in doodda dowladnimadu ay maanta halkan, haddii Ilaahay yidhaahdo, ay ka dhacdo.
Waxaa muhiima inaanu dadku dowladnimada nicin. Waxa uu tabayo ee tabashooyinka uu qabaa Inaanay isu bedelin cadaawad iyo nacayb uu qabo dowladnimada. Waxaan dowladnimo ahayn oonu ku wada joogaynaana ma jirto.
Waxaa runtii farxadii ah inaan reer Boorame, oo runtii ah meeshii u ahayd salka aqoonta ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto, inaan maanta kaga soo qayb galno bandhigga buugaagta oo ah markii afraad, annagoo ka soconnaa dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan jaamacadda Jigjiga. Annagu waxaa sharaf noo ah runtii deegaanka Soomaalida haddaan nahay in aan bogaadino dadaalka badan, runtiina wax badan kaga dayano qoraalka iyo wax akhrinta Somaliland dadkeeda aqoonta leh ay wadaan.
Waxaynu si laab furan uga doodaynaa oo aynu doonaynaa inaynu dadkeenna gaadhsiino waa runta dowladnimadu maxay tahay. Marka aqoon-yahankeenno, waxaan idin leeyahay, waa dadkeennan umigii idinku idin dhegaysanaya. Markaa waxaan jeclahay inaynu u sheegno inta wanaagsan oo aynu dhegahooda xumaha ka ilaalino.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Siciid Faarax Mire Giire, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland Cabdixakiin Siciid Bustaale oo iyaguna halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaan doonayaa inaan mahad celiyo bahda soo qabanqaabisay ee Xigma Foundation oo runtii qayb weyn ka soo qaadatay joogteynta iyo hirgelinta barnaamijkan oon goobjoog ka ahaa aasaaskiisii iyo yeegleelkiisii koowaad. Waxaa iga muuqata ka go'naansho iyo aragti dhab ah oo ay ka turjumayaan inay ka dhabeeyaan horumarinta barnaamijka Borama Book Fair. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay mowduucan loo xulay ee dowladnimada oo ay muhiim u tahay bulshadeennu inay fahmaan si aqoon leh looga doodo, qof kastana aragtidiisa iyo doodiisa ka dhiibto.
Sharaf bay tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadda qiimaha leh ee Book Fair Boorame dufcaddii afraad oo lagaga hadlayo topic aad u muhiim u ah dowladnimo. Marka waxaan isleeyahay waa fursad aad muhiim u ah. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo cid kastoo soo qabanqaabisay oo ugu horreeya ururka Alxikma. Aad baan ugu hambalyaynayaa saaxiibkay Muuse Cadde. Waxaan u rajaynayaa aqoonyahanka halkan isugu yimid inay soo bandhigaan dood macno leh.